Mowduuceena maanta waxaan kugu soo gudbin doonaa cunooyinka u wanaagsan ee la sii karo ciyaalka ka yar halka sano. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin aanan wanaagsaneyn in la siiyo ciyaalka ka yar halka sano. Sida aan ognahay, ciyaalka markay dhashaan ilaa iyo 6 bil waxaa wanaagsan in naaska hooyada keliya la siiyo, xataa aan loogu darin biyaha caadiga ah. Sidaa darteed waxaa marka noo bilaabanayo waddo cusub, taasoo ka bilaabanaysa cunuga markuu 6 bil gaaro ilaa iyo sanadkii, taasoo ay tahay waalidka ama hooyada cunuga inay bartaan laga rabo raashinka qaab wanaagsan oo uu maaragtay hadhow asiga markii uu sanad dhaafo oo iskugu filnaado oo uu cuni karo, maamadana ay ku dhibtoonin. Tababarkaas inta lagu jiro waxaa wanaagsan in hooyada cunuga ee maaragtay markay wax siinayso ee ayada la joogto aysan ka tagin, sababtoo ah waxaa ku dhici kara ciyaalka qaar inay sexadaan. Sidoo kale cunuga marka wax la siinayo waxaa wanaagsan si uu cuntada u barto inaanan loo shidin dhalo ama asoo cayaarayo aanan la siin, lagu fariisiyo kursi raashin oo ku cuni karo oo asiga ku toosnaa karo, ama kursi haddaada haysan xataa aad ku fadhiisi kartid meel asiga uu fadhiyo, taasoo keenaysa cunuga inuu fadhiyo welibana oo korkor u fadhiyo. Taas waxay keenaysaa cunugii inuu raashinka barto, hadhowne aa uga maaranto in cunugaagii markasta afka adiga aa wax u geliso oo cunugaaga xorriyad sidaas ku helo. Waxaa wanaagsan marka cunugaaga inaa xorriyad siisid, adduunkan beri adiga wax kasta uma qaban doontid. Cunooyinka haddii aan u galno ciyaalka 6 bil ilaa iyo sanadka u wanaagsan in la siiyo, kow waxaa ugu fiican wax loo yaqaano mooska. Mooska aad ayuu ugu fiican yahay, nafaqa ayaa ka buuxdo fara badan, calcium ayuu ka helayaa, potassium ayuu ka helayaa iyo waxyaabo lamida fitamiino. Sidaa darteed waxaa fiican cunuga mooska inaa asigoo bislaada oo jilcan ah u dhiibto, gacantiisa ku qabsado oo asiga cadcad u goosto ama uu dhuuqdhuuqo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad u jijibiso ama aad qaando qaato u jijibiso, taasoo markaas oo maaragtay aad qaandada ama gacantiisa oo ku cuno ama qaando xataa adiga aad ku siisid. Cuntada labaad ee u fiican ciyaalka waxaa waa ukunta. Ukunta nafaqa ka buuxdo, borotiina ka buuxo, fitamiinada ka buuxo, xataa omega 3 ka buuxo, ciyaalka ay u baahan yihiin. Marka waxaa wanaagsan in ciyaalka la siiyo ukun, weliba ayadoo oo la shiilay, wax yaroo sokora ugu dari kartaa meel fog ah, ama wax yar oo cusbo meel fog ah ayaa ugu dari kartaa oo dhanag yar ayaa ugu yeeli kartaa, cunugaagana uu ka helayaa wuuna cuni doonaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan in cunugii la siiyo bataati, bataati macaan. Bataati macaanka waxaa fiican in cunuga loo kariyo, biyo lagu kariyo ama suugada aa ku dhex karisid, kadib qolofka uga fiiqdid, kadib suugadii isla suugadii aa ku karisay aa ugu dhanaanisa ama dhanag aa uga dhigto, cunugaaga aad u jeclaanaya. Xataa asiga keligiisuu cuni karaa markii loo fiiqo, maaragtay macaankiisa ayuu ku cuni karaa oo bataatiga sidaa ognahay wuu mac yahay. Sidoo kale inaad cunugaaga qudaaro iskugu jarjartid sida baradho, yaanyo iyo wixii lamidka ah oo aa heli kartid inaad cunugaaga intaa iskugu karisid aa siisid, ayadana waxay u tahay nafaqo. Sidoo kale waxaa wanaagsan in hilibka ciyaalka intay yaryihiin la siiyo, lana baro in cunidiisa, in hilibka aada loo jilciyo oo cad loo dhiibo, cadkaas adigoo weliba la joogayo oo cadkaasna hilibkaasna uu yahay in maaragtay aada u jilcay oo googoosan karo cunuga cadcad yar, laakiin lama rabo cad weyn oo uusan goosan karin, hadhowna keenayo inuu neefta intoo laqo oo dhuunta ka xiro oo neefta ku dhajiyo. Sidoo kale cunugaaga inaad siiso waxaa wanaagsan malayga, aad ayuu ugu fiican yahay ciyaalka, nafaqo badanna wuu leeyahay. Laakiin malayga waxaa wanaagsan in aad ka ilaaliso lafta oo adiga aad kasoo taxadirtay, si cunugaaga lafta ee dhuunta ugu gelin hadhowna ay dhibaato ugu keenin. Cunooyinka ciyaalka in la siiyo aan habbooneyn waxaa ka mid ah sida waxa loo yaqaano malabka. In la siiyo ma ahan cunug ka yar 1 sano, sababtoo ah waxaa ku jirto malabka ama laga helaa bacteria, bacteriadaas oo soo deyso sun, suntaasoo cunugii u keeni karto in hadhow paralysis oo noqdo ama dhibaatooyin caafimaad ayay u keeni kartaa, waana khatar ayuu hadhow u geli karaa, inuu u geeriyoodo xataa ayaa laga yaabaa. Marka waxaa wanaagsan in aanan malabka la siin cunug ka yar 1 sano. Tan labaad oo ah in cunugii laga ilaaliyo cunooyinka keeni karo in maaragtay uu ku sixdo ama waxyaabaha keeni kara cunugii inuu maaragtay dhuunta u galaan, taasoo keenayso in hadhowtii uu maaragtay neefta ay ku dhegto, sababtoo ciyaalka dhuuntooda way yartahay. Waxaa ka mid ah looska, waxaa ka mid ah cuno qudaarahan oo inta lasoo jaray sida strawberry oo kale sidiisa la siiyey, ama waxaa ka mid ah tufaax cad, tufaax aa u dhiibtay. Sidoo kale waxaa ka mid ah daangada, Nanaca oo yaryariiska kuuskuusan. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan in ma aragta cunugii oo ku sexdo, taasoo hadhow keenayso in neefta ay ku dhegto, oo sababtoo dhuuntiisa ayay la egyihiin, khatarna waay. Sidoo kale haddii cunugaaga oo sexdo, ma wanaagsano in ma aragtay aa qaado ama gacan afka aa ka geliso. Waxaa wanaagsan inaad cunuga qabato, afkiisa aa foorariso, aad duudka ka garaacdo. Taas ayaa cunugii kasoo fujinayso wixii ku dhagnay haddaaba istiri. Laakiin wixii af ku jiro haddaa qaado kula celiso, waxay keeni doontaa in cunugaagii uu sii sexdo. Sidoo kale ciyaalka in laga ilaaliyo waxaa habboon aanan la siin cunooyinka loo yaqaano soodhada ama cabitaanada soodhada loo yaqaano oo sokorta aadka uga buuxo, sida faantada, kookada in la siiyo ma ahan. Sidoo kale shukulaato in la siiyo ma ahan iyo nanaca ciyaalka ka yar halka sano. Sidoo kale cuntada aa karinayso waa inaad ka taxdirtaa. Cunugaaga waa inaadan siin cunto cusbo badan, sababtoo ah cunooyinka cusbada badan waxay keeni karaan in dhibaatooyin keliyaha uga ridaan cunugaaga. Mana awoodo keliyaha cunugaaga, ma awoodaan inay cusbadaas faraha badan banaanka u saaraan, sababtoo ah keliyihii weli waxay ku jiraan koritaan sida cunugaaga uu u korayo kale. Marka waxaa wanaagsan cunugaaga waxa u karinayso inaad ka taxadirto. Rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto macluumaadka aan kugu soo gudbiyey. Haddii aad qabto wax tala iyo tusaale ahba, waxaad noogu reebi kartaa commentiga. Sidoo kalena waa nala soo xiriiri kartaa, annaga ayaa kaaga jawaabayna ama ka caawinayna wixii aad u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.